Hogaamiyayaasha Yurub oo ku heshiin waayay qorshe muhiim ah oo la xiriira dagaalka Ukraine, gaar ahaana in ciidamo ka socda dalalka Yurub loo diro Ukraine si ay uga caawiyaan dagaalka ay kula jirto Ruushka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyay ee Yurub oo ku kala tagtay qorshaha Ukraine.
Hogaamiyaasha Yurub ayaa shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Baariis si ay u muujiyaan isku duubni kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toosa ugala hadlay dagaalka Ukraine madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo wax wada tashiya iyo tixgelin aan la siin Yurub. Shirkan oo u iclaamiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu socday 3 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka soo qayb galay hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo NATO, sida ra-iisul wasaarayaasha Jarmalka Olaf Scholz, kan Ingiriiska Keir Starmer iyo Talyaaniga Giorgia Meloni iyo weliba ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk. Scholz ayaa ugu baaqay Yurub inay si wada jir ah u sugto amnigeeda, halka guddoomiyaha Golaha Yurub Ursula von der Leyen ay adkaysay baahida degdeg ah ee kor loogu qaadayo difaaca qaaradda. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen ayaa digni ku bixisay in Ruushku hadda khatar weynu ku yahay Yurub oo idil. Qodobka ugu muranka badan ee laysku qabtay waxa uu ahaa suurtagalnimada in ciidamo Yurub ka socda la geeyo Ukraine, arrinkaasi oo UK iyo Sweden ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin haddii heshiis nabadeed la gaaro, halka Jarmalka iyo Poland ay si adag uga soo horjeesteen qorshahaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa Maraykanka ka codsaday in Ukraine la siiyo damaanad qaad amni, taasi oo ku tilmaamay sida keliya ee laga hortegi karo weeraro dambe oo Ruushka uu ku qaado Ukraine. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa cambaareeyey shirka, isagoo ku eedeeyey hogaamiyaasha Yurub inay yihiin kuwo dagaal doon ah, sida hadalka uu yiri, oo diidan heshiis nabadeed. Shirka Baariis wuxuu yimid xilli Maraykanku uu wax ka bedelayo istaraatiijiyadiisa, iyadoo Trumpna isku dayayo inuu la xaajoodo Ruushka, iyadoo Yurub aan waxba lagala tashan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa uga digay Yurub in la gaaro heshiis isaga iyo dalkiisa laga qariyey. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee maanta ay ka bilowday Sacuudiga ayaa sare u qaaday filashada shir rasmi ah oo dhex mari kara Trump iyo Putin, taasi oo sii xoojin karta in Yurub laga saaro geedi socodka nabadda ee Ukraine.
Markaana aynu u weecanno dhanka arrimaha Gaza iyo Israa'iil la xiriira. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa daabacay in ururka Xamaas uu haysto kumayaal dagaalyahano iyo boqolaal sargaal oo hogaankooda ah, taasi oo muujinaysa in awoodeeda milatari ay sii xoogeysanayso gudaha Gaza. Sida lagu xusay warbixinta, shabakad godadka qarsoon ee Xamaas ayaan weli loo helin si buuxda, taasi oo sahlaysa in Xamaas ay sii xoojiso xukunkeeda marinka Gaza. Inkastoo ay socdeen howlgallada militari ee Israa'iil muddo 15 bilood ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay in hogaanka iyo kaabayaasha dagaalka ee kooxda ay weli jiraan, taasi oo caqabad ku ah, sida hadalka loo dhigay, dadaalada Israa'iil ee lagu wiiqayo Xamaas. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa shaaca ka qaaday in la dhisi doono hay-ad gaar ah oo u xil saaran waxa uu ugu yeeray guurista ikhtiyaariga ah ee dadka reer Gaza, iyadoo Israa'iil ay caddeysay sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshaha Trump ee cambaareynta badina ay ka dhalatay ee lagula wareegayo marinka Gaza laguna barakicinayo dadkiisa. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Katz uu qabtay kulan uu ku aadan arrintan barakicinta dadka reer Gaza, kadibna uu go'aansaday in wasaaradda difaaca loo sameeyo waax cusub oo u xilsaaran waxaa loogu yeeray bixitaanka ikhtiyaariga ah ee dadka reer Gaza. Horaantii bishan, Katz waxa uu amray militariga Israel inay diyaariyaan qorshe ogolaanaya in dadka reer Gaza si iskood ah ay uga haajiraan marinka Gaza, isaga oo bogaadiyey qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, uuna ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray ama ku sheegay in fursado badani loo abuuri karo dadka reer Gaza ee raba in ay baxaan, lana fududeyn karo la qabsigooda dalalka martigelin doona.
Qorshaha hordhaca ah ee lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu soo jeediyey in la bixiyo gargaar ballaaran si dadka reer Gaza ee doonaya in ay ka baxaan ay u helaan fursado ay ku tagaan ama fursado ay kaga tagaan marinka Gaza, kuwaasi oo xagga badda, cirka iyo dhulkaba ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu Isniintii xaqiijiyey in uu ka go-an yahay hirgelinta qorshaha Trump ee abuurista Gaza cusub, isaga oo ballan qaaday in kadib dagaalka aanay Xamaas ama maamulka Falastiin midna la wareegi doonin gacan ku haynta marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha Trump ee ah in Maraykanku uu la wareego Gaza islamarkaana Falastiiniyiinta loo raro dalalka dariska la ah sida Masar iyo Urdun, iyada oo faahfaahin badan aan laga bixin, ayaa dhaliyey caro caalami ah. Dhanka kale, Maraykanka oo taageeraha ugu weyn ee Israel ah ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiintiisa ugu caansan waxa ay ka biyadiidsan yihiin hirgelinta qorshaha barakicinta reer Gaza. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in uusan jirin xiise badan oo aqalka Sanadka Maraykanka uu qabo ama ku aadan inay la wareegaan maamulka ee gacan ku haynta Gaza qaab kasta oo ay noqoto. Dhanka kale, Senator Richard Blumenthal ayaa muujiyey taageero uu u hayo qorshaha ay dalalka Carabta wadaan, isaga oo sheegay in boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, uu ku qanciyey in qorshaha dibudhiska Gaza ay dalalka Carabta u gudbinayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu yahay mid suurtagal ah. Hadalladan ayaa muujinaya muran ka taagan doorka Maraykanka ee mustaqbalka marinka Gaza, iyadoo hogaamiyeyaasha gobolkuna ay riixayaan in la qaato hab iskaashi ah si dib loogu dhiso deegaanka ama marinka Gaza ee dagaaladu burburiyeen. Waa tahay. Dhinaca kalena, boqolaal ka mid ah saraakiishii hore ee milatariga Israel ayaa qoray warqad ay u direen hogaanka iyo shacabka Israel, waxayna si adag uga digeen mas-uuliyad darada iyo foodada ku aadan ama ka dhalan karta dib u bilaabidda dagaalka Gaza, iyadoo aan lahayn ujeedo istaraatiijiyadeed oo cad. Jenaraal Matan Vilnai oo horey xil sare uga soo qabtay milatariga Israel ayaa hogaaminaya liiska 550 Israa'iiliyiin ah oo taageeray warqadda, taasi oo sida uu qoray wargeyska Maariv ay sheegay in dib u bilaabidda dagaalka ay halis gelin doonto qorshaha maxaabiista weli ku sugan marinka Gaza. Wargeyska oo Israa'iil kasoo baxay ayaa qoray in warqadda lagu sheegay in dagaalkaasi uu daalin doono ciidanka Israa'iil uuna horseedi doono gumeysi dhiig badan ku daato oo aanan dhammaad lahayn, islamarkaana lagu lumin doono fursado istiraatiijiyadeed oo aan horey loo arag, gaar ahaana heshiiska dhanka diblomaasiyadda ee la filayo in Israa'iil ay la gaarto Sacuudiga. Sida uu sheegay generaalku, xukuumadda Israa'iil waxa ay ku dhaqmaysaa si ka dhan ah rabitaanka shacabka, iyadoo u hogaansamaysa codsiga koox yar oo xagjir ah oo doonaysa in ay la wareegaan Daanta Galbeed ee la haysto si ay u sii wadaan colaadda. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Katz uu qabtay kulan uu ku aadan arrintan barakicinta dadka reer Gaza, kadibna uu go'aansaday in wasaaradda difaaca loo sameeyo waax cusub oo u xilsaaran waxaa loogu yeeray bixitaanka ikhtiyaariga ah ee dadka reer Gaza. Horaantii bishan, Katz waxa uu amray milatariga Israel inay diyaariyaan qorshe ogolaanaya in dadka reer Gaza si iskood ah ay uga haajiraan marinka Gaza, isaga oo bogaadiyey qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, uuna ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray ama ku sheegay in fursado badani loo abuuri karo dadka reer Gaza ee raba in ay baxaan, lana fududeyn karo la qabsigooda dalalka martigelin doona. Qorshaha hordhaca ah ee lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu soo jeediyey in la bixiyo gargaar ballaaran si dadka reer Gaza ee doonaya in ay ka baxaan ay u helaan fursado ay ku tagaan ama fursado ay kaga tagaan marinka Gaza, kuwaasi oo xagga badda, cirka iyo dhulkaba ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu Isniintii xaqiijiyey in uu ka go-an yahay hirgelinta qorshaha Trump ee abuurista Gaza cusub, isaga oo ballan qaaday in kadib dagaalka aanay Xamaas ama maamulka Falastiin midna la wareegi doonin gacan ku haynta marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha Trump ee ah in Maraykanku uu la wareego Gaza islamarkaana Falastiiniyiinta loo raro dalalka dariska la ah sida Masar iyo Urdun, iyada oo faahfaahin badan aan laga bixin, ayaa dhaliyey caro caalami ah.
Dhanka kale, Maraykanka oo taageeraha ugu weyn ee Israel ah ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiintiisa ugu caansan waxa ay ka biyadiidsan yihiin hirgelinta qorshaha barakicinta reer Gaza. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in uusan jirin xiise badan oo aqalka Sanadka Maraykanka uu qabo ama ku aadan inay la wareegaan maamulka ee gacan ku haynta Gaza qaab kasta oo ay noqoto.